Annagaa wax aragnay saxaafadda haddaan la qabanin oo sida loo soo adeegsado oo kolba nin lacag ku shubto. Uf, anaa idhi buu ninkii jiray saxaafad xun baa ku adeegtay. War nimanka xalaytoo lacagtii loo soo shubay, you can imagine. Dee waxay ku hadlayeen baad arkaysa. Shooladaha qaar aan lagu dhicin baa jira. Dowladdu ka dambayn mayso haddii maareeyaha la taabto, maareeyaasha haddii badahooda la galo, haddii xisaabyaa loo diro. Qaar kale qabiil bay u saarayeenba haddaanu reer sidaa nahay. War adduunyada quruxda badaneed arkasaan annaguna u tahriibnay, idinkuna aad u soo socotaan. Waxay ku horumartay inay waxeeda urursato, shilimaanteedunbay urursato. Shilimaanteedii markay urursato dadkii loogu habay wax loogu qabto. Halka idinka saad laydinku soo diraya 200, 300, 100. Ninka keliyaat wax u qabtay bal soo sheega ee uu ganacsi u furay. Xaaraan bay ka tahay. Dastuurku wuxuu odhanayaa, bal dastuurkeenna ama ka yaaba xalaytole, dastuurku wuxuu odhanayaa xisaabiyaha igman waxa xaq u leh inuu sameeyo xisaabiyaha guud si hantida ummadda loo ilaaliyo. War waxaa la ilaalinaya waa hantideenni, waxbaa laynoogu qabanaya. Example baan idin siinaya. Iminka deeqbixiyaasha doorashooyinka lacagtooda ma ka sugnaa? Wakaaladda biyaha lacagta ka soo baxda ee Hargeysa haddii la ururin lahaa si basar leh, deeqbixiyaalmayn baahnayn, innagaas ku fillaan lahayn, cashuurtiinay noqon lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee codka aqlabiyadda lagu doortay waxaa leeyahay: madaxweyne, absolutely shaqo fiican baad haysa. Sidaad afkaagaba hore uga sheegay tiri dowladdeeda musuqmaasuq waa ka zero, waanu kugu garab taagay inuu zero ka noqdo, in cashuurtu hal account noqoto, bajada ay soo qortaan dowladu, wasaaraduhu wasaaradda maaliyadda ka codsadaan. Adduunyadu saasoo shaqaysa. Ama bangiga dhexe, xataa bangiga dhexe laftirkiisa ayaa isna madax bannaan, isna waa la soo qabto. Dakhliga soo gala bangiga dhexe iyo guddoomiyeyaashu iyo lacagaha lagu sheegay safarka petty cashka wax la yidhaahdo waa $1,500 habeen dhaxa. $1,500 buu leeyahay habeen dhaxa. Hadduu doona uu iska dhaxayaaba de meesha yaa ka sheeka adigu. War hantidii ummadda takrifal yaroo bilaa macniya lagu dhameeyey. Waxaasoo dhan in la xisaabiyo oo dowladdu ay qorshaha la timaado, one account la sameeyo, absolutely waa ku taageersana. Qolooyinka saxaafadda annaga picture kala nugule, wasiirka madaxtooyada eryanaya wasiirkan, maareeyaha, maareeyaasha wasiirka madaxtooyada ka dambeeya, waxaan wasiirka madaxtooyada wadaa. War annagu qaran mayno wasiir madaxtooyada. Qofkii wal ee hantidaa ummadda ilaalinaya waan taageersanaa, qofkii hantidaa ummadda ku tacadiyeyna waan kasoo horjeednaa. Aqla wa sharca waa taa weeyaan, ma garateen? Qof wal oo ilaalinaya hantida ummadda, cidduu doona ha ahaadee, wasiirku doona ha ahaadee, waan ku taageersannahay. Ka madaxtooyadana waan ku taageersannahay, ka kalena waan ku taageersannahay. In la ilaaliyo hantida ummadda meel lagu qabto, absolutely waa sax. Weliba madaxtooyada hadduu wasiirku socdo waabu haagsay.